Waan madaxa labada ku qabsanaynaa weliba haddaan doonno.
Waa mar kale iyo maalin kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee fadliga Ramadaan. Barnaamijka su'aalaha waxaa maanta si toosa u maalgelinayey Carwo Cusmaan Dhafoor. Habeennimadii xalay nu buuqanay Carwada Cusmaan ayaa habeennimadii xalay waxaanu halkaasi kula kulannay macaamiisha ku xidhan Carwo Cusmaan Dhafoor oonu wax ka weydiinnay, iyagoo umuurtaasi ka hadlay kana warbixiyey sida ay carwada ugu xidhan yihiin iyo siday wax uga iibsadaan ayaa waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Malkhayr. Waxaan soo dhaweynayaa bulshada Boorama ku nool. Waxaan ku soo dhaweynayaa carwada, maxaa la dhahaa, Dhafoor. Waxay keentay, maxaa la dhahaa, roogag, maxaa la dhahaa, daahyo. Marka waxaan leeyahay bulshada ku soo dhawaada ininkoo inila saayirayo. Aniguna waxaan ka mid ahay macaamiil.
Ku xidhan carwadan Cismaan Dhafoor, kana waqti walbana karsata waxyaalo badan. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada carwada Cismaan Dhafoor.
Haddaba bulshada waxaanu ugu bashaaranaynaa Carwo Cusmaan Dhafoor waxay ku keentay dharka noocyadiisa kala duwan sida fadhiyaasha kale, diracdii oona iyaguna meesha ka maqan. Cusmaan Dhafoor in ay hore u gaadhaan waxayna kuu samaysay carwadu qiimo ku raali gelinaya. Haddaba waxaanu bulshada ogeysiinaynaa inay carwada hore u gaadhaan. Waxaad sheegtaa magaalo dhismaheedu casaan yahay, dadkeeduna madow yihiin. Dadkeedu waa madow, dhismaheeduna waa casaan. Su'aashaasaad ayaa eegaysaa adoo xaggan eegaya. Haddaad ku guulaysato waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Cusmaan Dhafoor oo ku taalla suuqa bartamaha magaalada.
Su-aasha haddaan isku dayo, jawaabteedu waxay noqonaysaa qaraha ama xabxabka.
Qaraha ama xaabka ma iska hubtaa? Waxaanu siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Cusmaan Dhafoor. Maanta barnaamijka waxaa si toosa u maalgelinaya Carwo Cusmaan Dhafoor oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Haddaba bulshaweyta waxaanu weydiinaynaa su'aalo iskugu jira diini, maadi, taariikh. Su'aashani waa su'aal diiniya.
Sax.
Haddaad ku guulaysato waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Carwo Cusmaan Dhafoor.
Carwo Cismaan Dhafoor Sax.
oo ku taalla bartamaha suuqa. Oo haysta alaabyo kala duwan, fadhiyaashii, kabadhadii.
Waxaad weydiisaa xagga iyo joornaalka u kaco dhinaca yar iyo yar.
Mayde adu hay hagin. Su'aashan anaa ku weydiinaya.
Waa guud weeyaan.
Ma dad garid marka dambe ka fiirsan dhib ma leh. Yaa su'aashani Xagga iska joogo, waxbaa soo qishay dibiga yarbax.
Sax.
Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa suuradda lagu soo faa carabiga, suuradda lagu soo ururiyaa sheegaysaa.
Suuradda lagu soo ururiyey.
Haa.
Arraxmaan deedeer.
Su'aashaas waa isku dayday balse laakiin waa sigtay. Arraxmaan ma aha. Arraxmaan ma aha, waa sigtay.
Weynaha maad u dhibtay su'aasha? Ma la caawin karaa?
May, marka dambe laga faysan eega ma marka dambe su'aalo kala weydiino ayaa taa laga
Carwo
eega ma mar dhow.
Waa Carwo Cismaan Dhafoor baa mahadnaqaynaa.
Dee waa socod.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Carwo Cismaan Dhafoor. Waa carwada
Mahadnaqay. Su'aasha horta qof kale weydiiyo.
Ayu waaye.
Kabacdi ku celinaa. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xilliga uu geelu siman yahay. Geela caadigan dhaqano xilliga uu siman yahay sheegaysaa. Haa, oo isku midka yahay dee. Isku mid. Marka uu geelu isku midka yahay sheegaysaa. Waa halxidhaale adaan ku fasilo. Su'aashu waa halxidhaale. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xilliga uu siman yahay geelu. Geela aan dhaqanno xilliga uu siman yahay sheegaysaa. Xilliga uu siman yahay oo isku midka yahay, macnaha geel oo dhan. Xilliga uu isku mid yahay sheegaysaa.
Bismillaahi raxmaan, waa xilligu dhashay weyn.
Su'aashaas waa isku daday balse laakiin maanta maad gareen, laakiin shalad ku guulaysatay. Sheegtaa sanadkii uu Maxamed Siyaad Barre oo uu hayay xilka sheegaysaa. Inta sano uu hayay sheegaysaa.
Inta sano hayay.
Haa.
Su'aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, haddaan garan wax dhibaato male. Wuxuu hayay xilka 20 sano hayay.
Su'aasha waa haddaan doono waan kuu bedeli. Xagga soo istaag. Siman yahay.
Geel siman yahay?
Haa.
Ma markay dhalato?
Uu siman yahay, isku midka yahay.
Way dhogortu siman tahay markaa dhifan tahay. Waxay siman tahay geelu markuu nirigtu dhalato. Hooyadeed bay la siman tahay dhogor wey.
Isku midka yahay, isku midka yahay.
Isku midka yahay. Dee waa xagga magta, xagga magta wey. Waa markay xagga magta tahay.
Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dadka soomani albaabka ay ka galaan jannada ee sheegaysaa. Dadka saa'imiintii albaabka ay ka galaan jannada ee sheegaysaa. Adoo xagga Yar aamus, su'aasha ka gubinaya.
Dadka sooman.
Waa meesha anigu
Dadka sooman baa ah.
Dadka sooman soo ma sameeyay adu dadka soomani albaabka ay ka galaan jannada yaa sheegaysaa? Magaciisa sheegaysaa? Magaciisa sheegaysaa?
Ma jannada laftiga magaceeda sheegaa?
Janna albaabka ay ka galaan magaciisa sheegaysaa? Dib yar baxa.
Maday adiga ma jannada laftigeeda kuu sheegaa mise
dadku albaabka ay ka galaan albaabkaas magac buu leeyahay?
Waa soonkii.
Magaciisa sheegaysaa ma albaabka jannada ay ka galaan dadka soomani? Dadka soomani xagga eeg.
Jannatu firdawsa weydi.
Albaabada magacooga sheegaysaa?
Jannatu firdaws.
Su-aashaas haa un ma su'aal walaal. Kafaysigu waa saddex ilaa shan nasiib waa ku siin. Bal in yar dib yar baxa eeg. Haye, dib yar baxa walaal, idinka mahadsanay. Adigu waxaan la noqo kolkaa haddaad su-aasha guulsato waxaan ku siinaya marna ka soo qaadnay Carwo Cusmaan Dhafoor oo ku taalla bartamaha suuqa. Waxayna carwada kuu keentay dharka noocyadii ugu dambeeyey, dharkii ciidda oo ay macal fadhayaashii. Kolkaa isagaana maanta maalgelinaya su'aalaha diiniga iyo isugu jira maadiga fadliga rabaan awgeed. Carwo Cusmaan Dhafoor waxuuna kuu sameeyey qiimo oo ku raali gelinaysa. Kolkaa su-aashani waxay ku leedahay, kaasina su-aashani waxa ay ku leedahay, waxa sheegtay albaabka ay ka galaan dadka soomani jannada.
Albaabka ay ka galaan jannada soo maaha, waxa la yidhaha Rayaan baa la yidhaha.
Aad baad mahadsan. Waxaan ku siinaynaa abaalmarina ka soo qaadnay Carwo Cusmaan Dhafoor oo ku taalla bartamaha suuqa.
Waa mahadsantahay sheekh.
Aad 1900 Iyo 90 ku eeg.
Iyo sagaashankii. 1900 wuxuu dhintay 1986-dii, 94-tii xilligu dhintay yaa ogaa.
Waa sigtay laakiin maanta.
Annaga ka jawaabi lade. Annaga ka jawaabi lata. Ma bedelaya.
Su-aashan waxay ku leedahay, waxaa sheegtay waa su'aal diini, maadaama tiri diiniga dhig oo shalay ku weydiinoo diin, saxaabigii ku riyooday isagoo tukanaya.
Cabdilaahi binu Ziyaad. Cabdilaahi binu Ziyaad.
Dharkii ciyaalka, dharkii dumarka, maadaama aadnaad leedahay xaas.
Carwadaasi in aad iyo aad looga faa'iidaysto.
Bulshada maxaad
Bulshaduna inay carwadaasi si wanaagsan ay u camiraan.
Waa Maxamed Khalila Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Sayid Amiiriya, magaalada.